Wadayaal, xaaladihii u dambeeyey iyo maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka, dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ayaa subaxii hore saaka wuxuu ka dhacay aagga Raaskamboni. Afar goobood ayuu dagaalka ka dhacay. In ka badan 3 saacadood ayuu dagaalkaas yuu socday. Ugu dambayntii ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa gebi ahaanba waxay la wareegeen goobihii lagu dagaalamay. Sidoo kale wararku waxay sheegahayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay saaka dagaalka u adeegsanaysay daroomo, kaas oo ay ku rushaynaysay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, taasoo noqonaysa dembi lagana yaabo dalka Soomaaliya in arrinkan cunaqabatayn la saaro. Wasiirka gaashaandhigga maamul goboleedka Jubbaland wuxuu sheegay in daroomadan wadamadii laga lahaa ay soo bandhigi doonaan, taasna dowladda waxay ku noqon doontaa dembiyo ay ka galeen dalka gudihiisa. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa 200 oo maxaabiis ah in ay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland hadda gacanta ay ku dhigeen, kuwaas oo muuqaaladooda aan idiin soo bandhigi doono, walow xaaladdu ay adag tahay, meeshuna aysan lahayn isgaarsiin. Sidoo kale garoonka Raaskambooni ayuu hadda dagaalkii ugu dambeeyey yuu ka socdaa, waxayna wararku sheegahayaan qaybo ka mid ah inay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay hadda ay gacanta garoonka ay ku hayaan. Saaxiibka Shide oo la socday wararkan ilaa bilow ilaa dhammaad oo aada usoo indha-indheeyey, balyaan wax ka wararsanaynaa xaaladdu meesha ay marayso iyo dadka ku gacan sarreeya dagaalka. Shidow, soo dhawow. Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horreeya, saaka dagaal xooggan baa dhacay. Ciidamada dowladda ee isbuucyadii ugu dambeeyey lagu soo daadgureynayay Raas Kamboni dhinaca iyo maamul goboleedka Jubbaland, saaka hiirtii hore dagaal bay soo qaadeen. Ayagii ciidamada Jubbaland halkaa ayagana lagu daadguriyey, doomaha lagu geeyey ayaa halkaa isku helay. Jubbaland TV-geeda wuxuu sheegay in gebi ahaanba goobihii lagu dagaalamay ayagu hadda ay gacanta ku hayaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Mahad Colaadow. Dagaal aada u khadhaadh, dhimasho iyo dhaawac iyo barakac weyn keenay ayaa deegaanadaasi ka soconaya ee Raaskamboni ee ciidanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay isku hayeen, ama deegaanadii maalmihii ugu dambeysayba ee dowladda Soomaaliya ay kumanaanka ciidanka ay usoo daabulaysay. Aroornimadii hore ee saaka mar abaarihii ee 11-kii iyo barkii salasubax markii saa looga baxay ayaa la maqlay hal mar hinraaga ee hubka culus ee isweydaarsanayaan ciidamadaasi, iyadoo uu jihooyin badan uu dagaalkaasi uu ka bilowday, xoogaguna ay si weyn jilibka ay iskugu laabeen. Dagaalka ugu yaraan afar jaha ayuu ka bilowday. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa maaragtay dhufaysyada kusii jiray oo meel 35 kilomitr u jirta Raaskamboni ayay shalay ilaa habeenimada xalay iyo dhufaysyo ka qodanayeen oo magaalada kor oga baxeen, maadaama magaalada iyo garoonka ay saraakiisha waaweynaa ciidanka ay joogaan, ciidankuna uu aad u tira badnaa. Ugu yaraan afartaa jiho ayay dhufaysyo waaweyn ka qodanayeen. Ciidankuna saad ogtahayba waa Gorgor iyo Haramacad iyo ciidanka lugta militariga Soomaaliya ay kala yihiin. Waayo waa saddex ciidan oo saddex ciidan ugu awooda badnayd ee dowladda Soomaaliya ayay ahaayeen. Dee maamulka Jubbaland oo asna diyaar garow weyn waayadii ugu dambeysayba ku jiray ayaa asna ciidamo badan halkaas keenay. Xogta ciidamadu way iska warhayeen. Xogta waxay leedahay aroornimadii hore weerarka waxaa qaaday ciidanka Jubbaland, meesha ay kuwan kale ay leeyihiin ciidanka dowladda ayaa weerarka nagu soo qaaday. Marka halkaasi dagaal waxaa ka dhacay aada u kharaar. Dagaal 11-kii soo bilowday ilaa waktigan soo gaadhay, qorax kuleelkaad artay, qoriga dhacaysa meeshu ay ciidda guudeen, kuleelkaad artay ah, ninka hadday xabadu ku dhacdo uuna la dhul dhacaynin meel biyo.
Waa xeeb, xeeb wey, xeeb.
Waana xeeb, waana meel dee maad gurmad ma imanayo meeshu, network male, gurmadna ma jira. Kuwan federaalkan wax gurmadoo dibad iyo cir ooga iman male oo qaadi dhaawaca.
Kuwan kalena
kuwan kalena male. Waa ciidamo loogu talagalay inayna soo noqon guul iyo guul darraba. Ciidanka waxaa loogu talagalay ama inay baaba'aan oo marka ugu dambeysa ay guulaystaan, iyo in laga reeyo dhammaantood, wax la qabtay wax la dil laga dhigo. Waa meel waa lasku dhaarsaday bay ahayd. Hawsha siday dagaalkii u socday Raaskaamboni baa lasla soo galay iyo goobihii garoonka ayaa lasla soo galay. Haddadan xabad teelteel ah oo loo malaynayo inay yihiin ragga saraakiisha meelaha ku dhuumalaysanayaan, inay xabada kasoo ridayaan oo godadkay ku jireen ah iyo goobihii difaaca.
Saraakiisha dadka u bayaamay maxay yihiin saraakiisha goobaha ku dhuumalaysanaya?
Saraakiil badan baa jiray dee, oo uu kamid yahay Ciraaqi, kamid yahay ninka Haramacad wata.
Malaha markama waxaad oola jeedaa ciidamada dowladda jabay oo saraakiishooda meel
Ha, mede media ka cadahayba dee. Maamulka Jubbaland way sheegeen, maamulka Puntland way ka hadleen, dowladda Soomaaliya way ka hadashay. Dowladda qoraalkeeda waad arkaysa. Dowladda Soomaaliya waxay mayna sheegin wax guul ay gaadhay iyo in ciidanka federaalku ay maaragtay ay meelaha haystaan, mayna sheegin qoraalkeeda. Waxay ku sheegtay.
Shida waxaa jira in dowladda Soomaaliya dagaalkan inay ku guul daraysteen way muuqataa. Sidoo kale hadda waxaa la arkaya qaybo kamid a wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho kana tirsan kuwa dowladda u shaqeeya in ay hadda soo dhigeen Axmed Maxamed Islaam tignika fara badan ayuu meesha ku weeraray. Tignikada marka waxaa la isweydiinhayaa meesha ay martay. Waxay leeyihiin ururka Al-Shabaab ayuu lacag siiyey, dhinaca kore ee bannaanka ayayna mareen, waana tignikada ciidamada dowladda lagu weeraray, taasaana ciidamada jebisay ayay ka dhigan tahay. Marka so oma eko in ay ku banaysanhayaan dhiigga shacabka iyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland diyaaradaha lagu rushaynayo? Waxaa kaloo ay sheegeen meesha Shabaab baa soo weeraray ayay dhaheen oo weerar kusoo qaaday oo Axmed ka amar qaata. Markaasoo maamul goboleedka Jubbaland ma moodid in Shabaab lagu shabadaynhayo, laleeyahay Shabaab baa wadada u furay markay dagaalka ay ku jabeen, taasna ay rabaan in ay duqeeyaan ama dhibaato ay u geystaan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland markay xeryaha qabsadeen?
Siise nin hadduu guuldaraysto, saad ogsoon tahay, Mahad Colaado, wax kasta ka fulo, wax walbuu ku hadli karaa oo wado kasta oo wax ku xalaashanayo isku difaacayo ayuu ku hadli karaa. Laakiin ilama aha haddii Raas Kambooni lagu kala baxo oo ciidanka Jubbaland ay garoonkaasi kasoo hadlaan ayagoo jooga inay dowladda Soomaaliya diyaarad ku duqayso, waa kala tagga Soomaalida, waana khalad. Waa ciidan dowlad goboleed, siyaasi baa wata, ciidan argagixisa ma. Hadday diyaarad ku duqeeyaan, Soomaali dib damba iskugu soo noqon mayso, taasaan kuu sheegaya. Dib dambana laisma aaminayo, sababto inaad ciidan dowlad goboleed duqeyso, ciidanku way isdagaali karaan, wax walba dhici karaa khilaaf, laakiin argagixisa ma duqeynaysa ciidanka dowladda Jubbaland haddaad duqeyso, waa khatar weyn, waa dhanjar adduunka dimuqraadi wey. Maamul goboleedyada dhan waxaa jooga ajendiyaal caalamka u jooga oo ay ku wada leeyihiin oo dhammaantood maqraatiya la tusaya. Dowladana sidaasa u kala dhamaan maamulka Jubbaland, dib dambana iskugu soo noqon maayo. Jubbaland iyo Xasanna dib dambe way isu daayeen oo inay iskugu yimaadaan halkaas ama dib dambe ay isu wareystaan. Marka anu waxaan u arkaa guuldarro dowladda soo gaadhay iyo siyaasad xumada iyo ciidan deegaanan aqoonin laga soo dagaalgeliyey iyo maaragtay xabsami xumada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda Xasan waad arkaysay, Turkigu tegey, ra-iisul wasaarihii Etoobiya oon Addis Ababa ka tegin yuu Turkiga sii tegey. Abiy Axmed saaka wuxuu yidhi inaan tegin lama hubo shirkaas, shuruud baana wataa. Shuruud maxay tahay? Ilaa ay Soomaaliya marka hore ka laabato Masar heshiiska ay la gashay ciidamada la keenay inay ka laabato uma ku tegi karaa. Hadda sideen Addis Ababa joogaa maanta, ma fahantay?
Oo Abiye oon tegin, Xasan baa tegey. Abiyana wax laga yaaba inuu diidaba shirka.
Saas fiirsaa, BBC waraysi waxaa siiya afhayeen dowladda Ethiopia ku hadlayay, wuxuu yidhi ra'iisul wasaare tegi lama hubo ilaa ay Soomaaliya shuruudda ka laabato oo ay Masar ka laabato. Marka meesha fashil dowladeed baa jooga meesha.
Waa arrin aada u xun.
Arrin aada u xun waay marka.
Hagaag, ciidamada dowladda ee Soomaaliya haddii dagaalka ay ku jabaan, ee dhinacana ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay dagaal kaga wadaan, banaankana Shabaab uu ku helayo, xaggay qaban hayaan baas dhihi kartaa wixii nool?
Horta ciidanku hadda sida xogta kusoo gaadhay farxadkooda, dadkii bay raaceen, dadkii deegaanka qaxay.
Dadka deegaanka qaxay.
Yaa qaxay. Oo xataa guryihii intay galaan haweenka waxay leeyihiin dharka iga bedela, shaati macawisiin. Dhanka Kenya usoo baxeen baa la xuduud Kenya kasoo tallaabeen iyagoo aad u cararaya.
Shacabkii.
Ha, iyo ciidankii bas dhex yaacaya. Qaybo ka mid ah ciidan 200 ka badan wuu isdhiibaa la yidhi. Kuwana dee dhirtii hawdkii ku kala carareen.
Laakiin Ciidankaa isdhiibay weli lama soo
Lama soo meesha dee network male. Askarta jooga tooreeye ku hadlayaan, tooreeye. Tooreeyana wax lagu duubo. Telefishin Jubbaland waxay u sheegeen, telefishin Jubbaland baa baahiyey. Tooreeya lagu hadlayaa. Waxay u sheegeen inta maxaabiis hayaan saraakiisha dagaalka hagaya. Waxay sheegeen 200 ka badan inay gacanta ku hayaan. Dhimashaduna dee ayada aan la tirin karinba. Dhaawacna waxay dhaheen waa tira beel. Telefoon meesha joogan wax ma duubi karo, laakiin tooreeya ciidanka lagu wada hadlaya. Intooda badanna way qaxeen, xuduudaha ka kala tallaabeen.
Ciidanka laakiin ciidan hub wata Kenya ma ogolaanayso, waa inay dowladda federaalka ay la hadasho oo ay dhahdo ciidamada u baneeya wadada.
Dharkay tuurayaan iyo qoryihiin ay tuurayaan.
Shacab ahaan bay u cararayaan.
Cararaya, lafis la baxsanaya wakaas. Marka howlo adag baa socda.
Jabba halka kasoo gaarahaya haddii la fiiriyaba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hagaag daawadayaal, bal wixii kasoo baxaa halkaas waan soo gudbin doonaa, waayo meeshu network male, network la-aan ayaana ceelisaa ee dadka iyo ciidamada wixii la qabtayba haddii si deg dega aan durba u heli lahayn, xidhiidhka aan la samaynana ee telefoonadu ma kuu gelahayaan. Sidaa daraaddeed qaybo ka mid a maamul goboleedka Jubbaland oo magaalada Kismaayo ku sugan oo aan la xidhiidhnay waxay noo sheegeen in ciidamo 200 gaadhahaya ay gacanta ku hayaan, mar dhowna ay usoo bandhigi doonaan muuqaaladooda ee ummadda Soomaaliyeed oo ay soo dayn doonaan, baahin doonaan dhinaca iyo magaalada Kismaayona ciidamada loo soo qaadi doono. Sidoo kale wararku waxay sheegahayaan in ciidamada maamul goboleedka Jubbaland goobihii hadda lagu dagaalamay si toos ah ayagu ay gacanta ay ugu hayaan, sida meesha lagu magacaabo Saraha Jajabka iyo Odow iyo Manaraaya meel la dhaho gebi ahaanba, iyo qaybo kamid a garoonka inay gacanta ay ku hayaan. Wixii ka soo baxaa bal halkan ayaan si isdaba jooga ugu soo gudbin doona.